Su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114. Assalaamu calaykum shiiqo, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, waxaa laygu sheegaa inaan jin qabo, aniguna waan diidaa. Markii laygu yidhaahdo, "Sow kama cabsoonaysta inuu jinka kaa dhigo jiis?" Waxaan idhaahdaa, "Ilaahay baan ka baqayaa, jin iyo insiba midna kama baqayo mararka qaar." Balse sheeqow, familkayga waxay markasta igu yidhaahdaan, "Haddaa inkirto jinka oo uu wuxuu raba aadan siinin, wuxuu ku dhacayaa ilmahaaga." Ee shiiqow, maxay ka jira arrinkaas? Haddayse jiraan, ma soo sharaxi karaa?
Alxamdulilah. Axmed, adi su-aalihii maanta baalkii jinkaa laga ag dhammaan laaya. Su-aashan qayb ka mid ee su-aal horaan kaga soo jawaabayo. Dunidan Rabbi baa iska laho maamula. Jin iyo insina maqaadiirta ma hayaan. Insigu wuu ku dhibi karaa oo qof nabar buu kugu dhufan karaa, xabad buu kugu dhufan karaa, xooluu kaa xoogi karaa, kaa boobi karaa, kaa xadi karaa. Jinkuna sidoo kale wuu ku dhibi karaa. Xayawaanaadka dhulka marayaan insiiyo jin ahayn baa ku dhibi kara. Libaax wax ku yeeli kara, neef loo wax ku yeeli kara, neef geela wax ku yeeli kara. Waxbaa waxalbaad moogtahay dunidan iyo makhluuqaadkan asbaab way noqon karaan wax ku yeesho oo tacadi iyo adiye iyo dhib ku geysata way noqon karaan. Jinkuna min hada albaab buu ka mid yahay. Inuu shar leeyahay oo dadka dhib u geysan karana Qur-aankuna waa sheegay, sunnadan in badan bay sheegtay, sunnada Nabiga sala Allah alay slam ka sugan. Qur-aanku min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Mar kale waa kala leeyahay dadka ribada cuna, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Shaydaan wuxuu taabtay oo qof uu waalay oo ku dhacay oo waa wareeriyey, way dhici kartaa, waaqicana waan ku aragnay, nusuusta kitaabka iyo sunnaduna way sheegeen. Kamase duwana sida aadamahani kuu dhibi karaan. Aadamuhuna wax looga gaashaantay leeyihiin, jinkuna waxyaaba Ilaahay laga magangalo looga gaashaantoon su-aashii hore kusoo sheegnay buu leeyahay. Kama duwana xayawaanaadkan, eygu waa ku qaniini karaa, libaaxu waa ku qaniini karaa, qaab looga gaashaantay leeyahay. Wuxuu ka mid yahay jinku marka khalqiga Ilaahay abuuray ee uunkaa inagula nool, qaybtooda weliba aynaan arkin inagu. Qadar Ilaahay wey inaynaan arkin, inaynaan arki karin oo awooddeeda lahayn ma aha. Oo dameeruhu way arkaan, malaa'igta ma aragna, digaaguna wuu arkaayoo Nabiga alay slam waa ku leeyahay digaag hadduu digaag cidiisa haddaad maqashaanna malag buu arkay, dameer cidii haddaad maqashaan Ilaahay ka magangala shaydaan buu arkay. Marka dameerka agtaada ceeya wuu arkaya, adigana ma arkaysa. Ilahay baan qadaray, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Isaga iyo jinku waydan arkaan, idinkuse ma aragtaan. Malaa'igtu wayna aragtaa, inagu ma aragno. Khalqiga Ilaahay hareeraheenna in aragno, kuwa iyagoo arkaa jira. Tan waa xikma Ilaahay siduu doonay uu yeelay subxaanahu wa tacaala, aadamuhuna aynan gaari karin. Laakiin yaanan ku dheeraanay taasi. Waxaan uga dan leeyahay khalqiga uunka Ilaahay nala abuuray, adduunyadana inagula nool, adiye iyo dhibna inoo geysan kara, qaab iyo si looga gaashaantana leh buu ka mid yahay. Jinku waxba gaar kagama aha, keliya wuxuu kaga duwan yahay khalqigaa ku dhibaya kuwanna waad aragtaa, isagana ma aragtid. Intaasuu kaga duwan yahay. Maadaamaadan arkin, qaabka looga gaashaamanaya bay in badan nusuusta shariicadu ina bartay. Waaynu soo maray Qur-aankii Baqara in la akhrista, adkaartii in la akhrista, tahaarada in lagu dadaalo, Ilaahay in laga baryo, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas aad ka magan gasho, acuudu billaahi bikalimaat illaahi taama aad la akhristo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim Qur-aanka lagu akhristo, fastamic taciid billahi min ashaytaan arajiim. Waxaa intaa Qur-aanka iyo nusuus u soo celcelinayaan jinsiga lagaga gaashaanto ma aha, waxbuu kaga duwan yahay jinsiga makhluuqaadkan kale aragta looga gaashaanto. Intaas waxaa dheer masalada jinka laysku cabsiiyo, laysku handado. Kow, waxa ugu weyn ee lagaga gaashaanta jin waa caqiido saxa. Caqiidadaadoo saxanood Ilaahay si fiican u rumaysan tahay, adkaartana aad si fiican u akhrisatahay, shaydaan waxba kaama goyn karo. Markii la aadaamo caguhu wax ka wada dayaa. Xoolaha iyo xayawaanka iyo aadamaha adduunka iska ilaalinaysa kama cararaan aadaan, aadaanka kama cararaan. Isaga aadaanka la aadaamo iridda ka baxaa. Inta la aadaamayo isagoo weliba waxyaabahan afka la marin karin samaynayo cararayaa buuri Nabigu calayh salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan iraahdo jin.
Jinka annagaa intaa ka hadalla, annagaa nidhaana waxba ma tari karo, annagaa waa been nidhaana 20 sano iyo ka badan, weligiina koob shah nagama daadin. Qofkii laakiin isagu rumaysan waxbuu ku yeeli karaa. Waxaa ku rumoobaysa inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun, ilaahayna la wadaajinaya inuu isagu maamuli karo. Dhag ha u dhigin dadkaas, iyagana Ilaahay u bari Ilahay inuu soo hanuuniyo. Adiguna adkaartaada iyo qur-aankaaga iyo baqaradaada ku dadaal, waxba kuma yeeli kara. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.